Deegaanka Wagala oo dhaca duleedka magaalada Wajeer ee ismaamulka Wajeer, qiyaas ahaana u jirta wax ku siman 12 kilomitir, bishii Febraayo ee sanadkii 1984-tii, sida labada xusuusto taariikhdana ku xusan, waxaa ka dhacay xasuuq daran oo ay geysteen ciidamada dowladda waddanka Kenya. Haddaba muddo 35 sano kadib, dadka deegaanka duulaankii berigaas iyo gaboodfalladiisa kama aysan go'in quluubtooda. Waryahayaga Xasan Nuur Ciilmooge oo Wajeer RTN uga soo warama ayaa sheekadan soo socota kasoo diyaariyey deegaankii lagu duulay berigaas, dadkiisana la xasuuqay.
Tuulada Waagala waa tuulo ku taallo duleedka magaalada tani Wajeer. 1984-tii waxay si weyn aga dhex muuqatay wararka dalka iyo caalamkaba, kadib markii lagu xasuuqay boqolaal dad oo Soomaali ah kana soo jeedo beesha Dagoodiyo. Xasuuqa oo lagu eedeeyey inay geysteen ciidamada dalka Kenya ayaa ilaa iyo maanta saameyn lixaad leh oo xagga dhaqaalaha ka haysto magaalada Waagala. Qaar ka mid ah shacabka ku nool tuulada Waagala ayaa inoo sheegeen xasuuqa xilligaasi inuu ahaa mid wuxuushnimo.
Xasuuq weynaa dhacay oo rag Soomaali isku dhammaaday. Markaan dhibaato weynna waa ka soo gaartay, sababtoo tahay dadkii maalintaas dad fara badan oon hadda aan xisaabtooda aan koobi karin aa meesha ku dhammaaday. Dhibkii maalintii ka gaaray dadka, xoolihii yaa laga dhameeye, dadkii yaa la dhameeye, meeshaana lagu gubay. Markaan dadka isaga hay ilmahooda naftooda dhib weynaa soo gaari, sababtoo tahay ilmihii agoomaha wada noqdeen, dhibaato fara badanaa meeshii ka gaartay. Markaan dhibka isaga ahay oo maalintaas dadkii gaaray, dada allaankan odayaal oo hadda dhibaatadii meeshaan kuwanjada ka gaarta ay ama naafo ka yihiin ama indhoolo ka yihiin, oo weli dhibka isaga ahay nabarkii berigaas ay qabaana weli jir. Markaan meesha dhibaatadeedu waa dhibaato fara badan.
Saka maalintaas aabahey dukaan isku haysta waa deganay, dadkii lasoo ururo meeshan la keena isku juri, Ilaahay ana ka badbaaday. Marka dambe dadkii fiigees gale, dadka meesha waa lagu bi'i, waa lagu gubi. 3 beri ay ku xaraysnayeen, ka dambe waa la gubay, dhaarta ka dambeysaa la gubay. Dadkii ay koo dhaawaca barkood la aruuray, duurka lagu soo daaday. Dadka ayaga waxaan warkooda hayaa inay dadkii nafta ay ka bixaysa kaadooda, dadka yara nafta ay ku jirto ay cabeen sida iideed ay ku dhib qaba duurka laga soo aruuri. Dadkii kale ay meesha ay koo dhaawac lageeyo duurka ku ba'een oo waraabaha ku cunay. Dadkii kale ayba meeshan ku ba'een oo meeshan ku madoobaadeen. Bilcaamihii meesha lagu xoogay, ayakana duurishan lagu xoogay, nimankana meesha lagu soo xareeyay. Dhibkaas wallaahi waa dhib hadda la soo xasuusiya aan ka xanuunsanayna said.
Dad la laynaya, dadka laynayana dadkii ilaalin lahay asi oo dowladdii ay layni. Meeshan waxaa waaye Habaasweyne ilaa Giriftu, Wajeer afarteeda dhinac ayaa dadka lalahaa yaastahay. Dagoodiyaan ahay ninkii dhahaba waa la soo aruurinay, intaa laiskugu keenay. 3 beri inta dadka lagu soo aruurinay. 3 beri markay dad iskugu imaadeen, waqtiga asagana waqti kulul oo waqtiga orxeedka la dhaha ay ahayd, dadkii dharkaa laga fiiqay, waxaa la seexiyey jid meeshan aad arkaysiin, korna waa orax, hoosna waa rarar. Dadkii meeshii bay ku ba'een. Dadkii maalinta u horreysay la keenay, maalinta labaad dhimashay bilaabeen. Dadkii wax dhintay oo oon u dhintay, wixii soo heray oo dhaartii labaad iyo dhaartii saddexaad la keenina, askartii baa ku dishay. Wax qori lagu dilay, wax ul lagu dilay, wax ayagoo cararayn xabad lagu dhuftay ayaa laga dhigay. Maalinta dambe saddexaad dadkii wixii dhintay waxaa laiskugu keenay meeshaas, batrool lagu shubay, dharkoodii kor laga saaray, batrool lagu shubay, meeshaas lagu gubay.
Sanad kasta garoonka diyaaradaha ee tuulada Waagala oo ahayd halkii dadka badan lagu laayay waxaa isugu yimaado dad aad u tiro badan, kuwa uu xuso baroordiiqna u sameeyo maalintii Waagala ay wada dhiigtay. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Kauntiga Wajeer.